Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyay miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2024.
Mushaar kordhin loo sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka kadib markii mooshin arrintan ku aadan ay horey ugu gudbiyeen guddoonka golaha shacabka.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan oo ku eedeysan inuu la shaqeyn jiray ururka Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada kasoo muuqday.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid a magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray cudur aan la aqoon nuuca uu yahay oo xoolo badan ku dilay deegaanada maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo diiday in la ciqaabo 100 macalimiin ah oo ka cararay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya.
Dagaal xoogan oo maanta ka socda xaafado ka mid ah marinka Gaza.
Iyo hogaamiyaasha caalamka oo si adag uga falceliyey diidmada Maraykanka ee ku aadan xabajoojin laga dhaqangeliyo Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxa uu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Baareed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2024. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2024-ka. Kulan wadajir ah oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayayna maanta ku meelmariyeen uguna codeeyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulanka shirgudoomiyaha natiijada codka xildhibaanada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda.
Marka waxaan filayaa cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteeda. Inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. Hadda halkay iiga muuqataa waxa weeye 186 baa ogolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Gabagabadii kulanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor hadlay, isaga oo sheegay in muhiimad ay dowladda Soomaaliya u leedahay miisaaniyadda ay maanta ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, waxaa intaa i raaca waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafurka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geedi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkaasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna. Waxaa intaa inoo raaca oo ajandaha labaad ee dowlad ahaan aan ka shaqaynayna ah oo halkaa ka unkamaya oo muddana aan ka soo shaqaynayn. Inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo, waxaa hoos u dhaca waxaa loo yaqaana culayska deymeed ee saaran. Taasna waxaa ka dhasha inuu isbedelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha. Waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan, waxay u guuraan inay dayn qaataan. Annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro, awooddeenna dhaqaale, Waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaadhan oo dhinacyo badan ah, oo mid diblomaasiyadeed iyo mid, maxaanku idhaahdaa, wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah, oo aan la furnay bangiyada, Bangiga Adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta iyo guud ahaan dowladaha waaweyn ee deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh.
Ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2024-ka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya la filaya in laga cafiyo deemihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu furayay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in xildhibaanada la doonaya in ay ansixiyaan miisaaniyadda si deymaha dowladda Soomaaliya looga cafiyo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo sameeyey mushaar kordhin kadib markii mooshin arrintaa ku aadan ay gudbiyeen in ka badan 163 xildhibaan. Mooshinkan oo toddobaadyo ka hor loo gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa laga hor akhriyey maalmo ka hor, iyadoo oo markaa maanta la meelmariyey mooshinkan ku aadan muddo waa kordhinta mushaaraadka xildhibaanada baarlamaanka ee labada gole. $1,500 ayaa lagu kordhiyey mushaarka xildhibaan kaste oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka hore xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaadan jiray $3,500, waxaana wixii hadda ka dambeeya uu qaadan doonaa xildhibaan kasta 5,000 oo doolarka Mareykanka. Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka soo socda ee 2024 ayaa waxaa la gaarsiiyey $1 bilyan, taasi oo keentay in la kordhiyo mushaaraadka xildhibaanada labada aqal oo horey mooshin arrintan ku aadan ay ugu gudbiyeen guddoonka golaha shacabka.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan oo ku eedeysan inuu la shaqeyn jiray ururka Al-Shabaab ayaa maanta maxkamadda kasoo muuqday, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhegaysatay eedda loo haysto guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, Abuukar Salaad Maxamuud, oo lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhegaysiga dacwadda inta ay socotay ayay xeer ilaalintu soo bandhigeen baaritaanada iyo caddaymaha la xiriira kiiskan loo haysto Abuukar Salaad, iyaga oo ugu dambeynna maxkamadda ciidamada ka codsaday in qodobada ay ku soo eedeeyeen ciqaabtooda la marsiiyo eedeysanaha.
Oo haddaba maxkamadda wuxuu ka hor sheegaya inuu ganacsi furanayo oo shirkado uu furanayo. Shatigii shirkaddan waa la hayaa. Macnaha dhaqaaliyari xagga uma aadin, diin la'aan xagga uma aadin, oo diinta waa yaqaanay. Eedeysanaha argixisnimadu caadi ugu beernayd oo wuxuu kala daalacanayay. Wuxuu sheegay in markii uu mareegta argixisada uu arkay, daawaday, uu ku qancay, baxsi uu sameeyey, dowladdana uu arkay, bacdama isaga uu ka tirsanaa fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa in laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay. Mishinada kale waxaa ka mid ah inuu Shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo eerboorkan ka hooswaasiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isagaa duus ahaan leen. Bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya degmada Hodan? Imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Markii codkiisa lasoo dhiga baraha bulshada, sababta loo soo dhiga codkiisa baraha bulshada Shabaab soo dhigayna waxay tahay maadaama dowladdu ay Shabaab ku qaada guluf dagaal, xaaladii Shabaab oo magaaladan inuu qarax soo geliyo amba laga adeegana ay adkaato, ciidamada la kordhiyey, amniga la xoojiyey.
Qareenada u doodayey Abuukar Salaad ayaa dhankooda sheegay in codka xeer ilaalintu soo bandhigtay uu ahaa mid khasab looga duubay, islamarkaana nafsadiisa uu ku badbaadsanayay. Ugu dambeyn fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedaysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saaraysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horay sidaan oo kale xukunno kala duwan ugu riday dad lagu soo eedeeyey in ay wada shaqayn kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab.
Markana faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkan ay ku eegeyso Ister Maxamed Nuur.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Huujale oo hoostaga degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolkafool oo u dhexeeya labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka ugu yimid kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay khasaaro gaarsiiyeen. Waxay kaloo tilmaameen in haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka lagu dagaalamay, xaaladuna ay tahay mid degan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay, waxayna sheegeen in ay khasaaro gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan la filayo Koonfur Galbeed inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray cudur nuuca uu yahay aan la garan oo xoolo ku laayay deegaanada maamulkaasi. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Tan iyo bishii Nofembar ee aan kasoo gudubnay iyo toddobaadyadii u dambeeyey, kumanaan xoola ah ayaa cudur weli aan la garan nuuca uu yahay waxuu ku dilay deegaano badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Cudurkan ayaa ku faafay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid a dowladdeegaanka Soomaalida. Xoolodhaqatada ku nool dowladdeegaanka Soomaalida waxay sheegeen cudurkan inuu yahay mid safmar ah oo geela iyo ariga labadaba laynaya. Cudurkan ayaa xoolaha ka haleelaya beerka iyo sanbabka, waxaana durbadiiba neefka soo ridanaya qandho aad u daran. Muddo saacadaha kadibna waxay u badan tahay neefkaasi uu u geeriyoodo cudurka haleelay. Jaamac Cali Saciid oo ku nool deegaanka Qaloocan ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey cudurkan iyo tirada xoolaha oo uu ku dilay dowladdeegaanka Soomaalida.
Neefku waa qandhanaya, hadduu qandhana daaqu daynaya, daaqa hadduu daayana neefku waxaan ku waa gamiin iyo qandho iyo ilmu yeelanaya, waa fariisanaya muddo saacad ama 2 saac kadib ama maalin gelinkeeda kaleeto inuu ku baktiyo, ma garan. Marka dee nafta Ilaahay baa haya intay ku baxdo, laakiin maaragtay qandhadu waa neef. Qandhadaas mar hadduu neefku qandhadu qabato, horta daaq iyo waxaas waa ka go'ayaa, ma garan. Dadka xoolaha qayb ay qaleen waxay ku sheegeen maaragtay neefka beerkiis maaragtay inuu baaba'ayo, beerka uusan yeelan, neefkiiyo maaragtay gamiin oo maaragtay jirkiisa uu madoobaanaya arkaysa maaragtay qandhada haysa iyo maaragtay iyo asagiyo maaragtay neefkiyo ilmo yeelanayo, ilmeynaya oo maaragtay qandhada iyo xanuunka hayo la ilmeynaya. Taamaan kule hadda la fiirin karo kuwaasaa kamid a maaragtay neefka maaragtay lagu arkay. Maaragtay dee dadku lix jecla xoolihi ha ka hayso, maaragtay ha jeclaadeen xoolihii inay jecel yihiin oo dee dhaqdeen waqti geliyeen, laakiin dee waa wax hanti oo qofkii leeyahay, hantina waa dareemi kartaa maaragtay qof walba xoolihiisii markay ama ka baaba'aan ama xoolo badan ka dhintaan. Waxyaalaha meelaha maaragtay xooluhu dadka waa ku nool yihiin, noloshooda ku xiran. Meelaha ugu badan hadda geelka u bakteeyo waxa weeyaanba hadda waxaa arkaysaa nin maaragtay ama la sheegaya laba ritilah ama ritile ama ritii gurgushaaga ahay oo raran jiray oo ku guuri jiray oo uu ka baktiyey. Way dareemi kartaa ninkaas maaragtay gaadiid la-aanta haysata Soomaalidu, dee gaadiid waxa xoolaha u ah.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug oo ay la xiriirtay Raadiyo Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey cudurkan nuuca uu yahay iyo sidoo kale tirada xoolaha saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii u dambeeyey uu ku dilay deegaanada Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulka Galmudug waxa uu sheegay in cudurkan tiro dhowr neef oo geel ah uu laayay maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada Caabudwaaq ayuu sheegay in dhakhaatiir xanaanada xoolaha ah maanta laga diray si ay u gaaraan deegaanada miyiga ee fog, islamarkaana ay usoo qiimeeyaan cudurkan iyo nooca uu yahay.
Horta cudurkan geela oo cusub waa soo gaaray gobolka Galmudug, waa soo gaaray soonaha Caabudwaaq, weliba dhinaca Etoobiya. Ilaa iyo hadeertaan akhbaaraan haynaa maahane ma aanan ku samaynin baaritaan. Saaka waxaa ka baxaya magaalada Caabudwaaq dhakhaatiirtaasoo soo arkaya geel lagu sheegay dhimasho, baaritaan kusoo samaynaya iyo mid xanuunsanba, daawooyinna way wadaan insha Allahu. Shala galab waxaa soo gaaray report ka yimid Balambal agagaarkeeda, meel la yidhaahdo Laan Hijaabad la yidhaahdo, neef geelah oo maaragtay isaguna xanuunka haleelay. Isagana saaka rabnaa dhakhaatiir inaan u dirno haddii aan la yidhaahdo oo aan soo ogaano. Marka cudurkaasi weli annaga baaritaan dhaba kuma aan samayn, hadduu nagu cusub yahay, riboorkiisa ma soo gaarayaa. Haddaan rabnaa inaan tallaabo ka qaadno oo aan soo ogaano bal waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Wasaaraddu daawadaas iyo talaalkaas midna ma hesha, laakiin waxawaaye talabixinaan anagu u haynaa, dadkana kuma wacyi gashana markay cudurka arkaan hore inay kasoo sheegaan amaba ay dhakhaatiirta ugu dhow ay gaaraan waayo. Marka cudurkaas haddoo soo laabtay ayaan dhaweed waxaa laga sheegay dhinaca Kenya iyo dhinacan Etoobiya. Cudurka magaciisana dee waa la yaqaanaa oo macnaha maaragtay hadda si waa tuhunkiisa, magaca cudurka lagu tuhmayo tuhunkiisa waa la hayaa, laakiin cudurka marka uu soo galo xerada daw uu leeyahay, dawadiisana waa la yaqaanaa, waa daawo macnaha maaragtay isla markiiba waxtar la waayo. Marka reer miyigu waxay samaynayaan markii uu xoolihii laayo, xoolihii dhexgala kadibay akhbaarta keenaya.
Dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda ku shaqada leh arrimahan weli kama aysan jawaabin, wax warana kama aysan bixin cudurka weli aan la garan nuuca uu yahay ee deegaano badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya ku laynaya xoolo aad u fara badan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa diiday in la ciqaabo boqolaal macalimiin ah oo weerarada Al-Shabaab dartood uga cararay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay dhammaan macalimiintii sababaha amni uga soo tegay waqooyi bari Kenya ee dugsiyada halkaasi ku yaala wax ka dhigi jiray in xilligan aysan mudnayn in la ciqaabo oo guddiga macalimiinta waddankani Kenya ay shaqadooda joojiyaan gebi ahaanba. Rigathi Gachagua ayaa tilmaamay in macalimiintan baqdin ay ka qabaan weeraro uga yimaada Al-Shabaab awgood uga soo tegay halkaasi ay yihiin kuwo badbaadiyey noloshooda oo keliya oo dhibaato kale aan geysan. Wuxuuna dalbaday in ay aqbalaan guddiga adeega macalimiinta waddankani Kenya in ay ka wareejiyaan goobihii ay naftooda kala baqeen oo meelo kale ay geeyaan oo keliya. Guddiga macalimiinta waddankan ayaa waxay ku hanjabeen in ka badan 122 macalin oo isaga soo tegay dugsiyada waxbarashada ee gobolka waqooyi bari Kenya, ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weeraro ay ka geysteen, in shaqada laga joojin doono ama ciqaabo kale ay mari doonaan. Hase ahaatee, go'aanka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ayaa laabta u qaboojinaya 122daasi macalin oo intooda badan ka soo jeeda gobollada kale ee waddankan, islamarkaana in muddo ah wax ka dhigayay dugsiyada ku yaala waqooyi bari. Hase ahaatee, saameyn ay ku yeesheen weeraro Al-Shabaab dhowr jeer oo hore macalimiin ay la beegsadeen iyo goobo waxbarasho. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxda caalamka, ururada xuquuqul insaanka iyo xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa si adag uga hadlay in Maraykanku codka diidmada qeexan ee veto powerka loo yaqaan uu ku diido qaraarka Qaramada Midoobay la horkeenay ee ku baaqayay in xabajoojin deg dega oo bini-aadamnimo laga sameeyo Gaza, iyadoo arrintaana ay isku raaci waayeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinimadii shalayta ahayd, kadib markii Maraykanku uu si cad u diiday in qaraarkan la meel mariyo. Qaraarkan oo ay soo gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta, dalal badanna ay taageerayeen, ayaa dhigayay in xabajoojin deg dega lagu soo saaro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay dalbadaan, balse waxaa codka diidmada qayaxan ku diiday dowladda Maraykanka, iyadoo markii dambena ay taageertay dowladda Ingiriiska. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ku fashilmay inay isku raacaan qaraar lagu dalbanayo in la joojiyo xasuuqa lagu hayo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta iyo dhibaatada Gaza ka socota ee Yuhuuddu ay wadaan. Hay-adda Amnesty International, hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, guddiga dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa dhammaantood cambaareeyey in Maraykanku diido meelmarinta qaraarka xabajoojinta ee la horkeenay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna horkeentay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku gar iyo gardarraba uu taageersan yahay Yuhuudda oo dhibaatanba ku haysa dadka Falastiin.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta Aljaziira ayaa qortay in maanta oo Sabdi ah dagaalo xoogan ay ka soconayaan xaafado badan oo ka tirsan koonfurta Gaza. Militariga Yahuudda ayaa gudaha u galay magaalada Khan Yunis iyo deegaano kale oo ka tirsan Gaza, iyada oo lasoo wariyey khasaare soo kala gaaray dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin iyo ciidamada Yahuudda. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka militariga Yahuudda ayaa duqeymo xoogan ka wada qeybo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Gaza.
Warkii duurood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.